Waa tahay daawadayaal, markan waxaan wareysanaynaa Weli Xaashi. Weli Xaashi waa saxafi madax bannaan oo ka howlgala wadanka Finland, isla markaana waxa uu ka qayb qaata ama gacan weyn ka geystaa in suxufiyiinta Soomaalida ah ee ku sugan gudaha dalka tababaro kala duwan la siiyo oo dhinaca aqoondhiska ah. Haatan Weli Xaashi waxa uu telefishinka Horn Cable uga waramayaa bal waxyaabihii ugu dambeeyey ama dhibaatooyinka ugu dambeeyey uu soo kordhiyey coronavirus guud ahaan dalka Finland, guud ahaan aan idhaahdo wadamada Yurub, gaar ahaana wadanka Finland. Sidoo kalena Weli Xaashi waxa uu inala wadaagi doonaa wadanka Talyaaniga oo ah wadanka ugu weyn ee haatan khatarta ugu badan wajahaya ee ku yaala Yurub, islamarkaana dhimashadii ugu badnayd laga register gareeyey ama laga diiwaan geliyey marka laga yimaado Shiinaha khatarta ka jirta. Weli Xaashi, may maqlaysaa?
Si fiican aan kuu maqlaya, Cabdikarim, waad mahadsan tahay.
Weli Xaashi, adigoo mahadsan, bal waxaad warbixin kooban naga siisaa guud ahaan coronavirus dhibaatooyinka uu ku hayo wadamada Yurub, Talyaaniga haddii ay tahay iyo Finland oo iyadana kiisas laga soo sheegayo ood haatan ku sugan tahay. Bal guud ahaan maxaad daawadayaasha la wadaagi kartaa?
Cabdikarim, waad mahadsan tahay. Hadda aan joogno Finland wuxuu ku jiraa wadamada ugu yar marka la fiiriyo inta coronavirus. Waxaa la sheegaya ilaa 400 oo qof in laga helay cudurkaas, laakiin la joojiyey macnaha oo aan la ogeyn runtii dhabta inta ay tahay. 400 la xaqiijiyey. Markii la eego Talyaaniga oo kaleeto, Talyaaniga aad iyo aad ayuu u saameeyey. Ugu yaraan waxaa ku dhimatay 4,600 oo qof ayaa ku dhimatay Talyaaniga. 8,000 camalna waxa weeye affectiga ayuu gaaray, base 40,000 ayay ahayd aan jeclahay. Marka walaal, aad iyo aad ay u dhib badan yahay. Yurub oo dhan way xiran tahay oo qof walbaaba, waddan walbaaba wuu xirtay, ii sheeg, borderadooda way xirteen. Hadda Finland oo kaleeto lama soo geli karo, lagama bixin karo. Shacabkii waa la xanibay, qof walbaaba waxaa lagula taliyey inuu gurigiisa joogo. Lama isuma imaan karo oo 10 qof ka badan waddankan hal meel isuguma imaan karaan oo ma shiri karaan, ma wada shaqayn karaan, wax ma wada qaban karaan. Qof walbaaba shaqadiisa waxaa la yidhi haddaad guriga ka shaqayn karto ka shaqay, haddii kalena maaragtay ha laga dadka isu imaashihiisii ayaa la xadiday. Meelihii la isugu imaan jiray, hadday tahay meelaha maaragtay libraryga, hadday tahay meelaha riwaayadaha, hadday tahay meelaha shaleemooyinka, waxaasoo dhanna waa la xanibay. Marka aad iyo aad ayuu u saameeyey Yurub cudurkan coronavirusku runtii. Finlandna 400 ilaa hadda laga sheegaya.
Wadanka Spain, Weli Xaashi, haddaad maqlaysa saxafi, wadanka Spain isagana waxaa laga diiwaan geliyey in ku dhowaad 1000 qof uu cudurkani ay dhimashadiisu gaadhayso. Maxaad war ka haysaa Spain?
Waa runtaa sheegta weeye, 1000 qof ayaa maaragtay laga diiwaan geliyey intaa hadda dhimatay. Ugu yaraan 10,000 insana cudurku. Sidaad og tahay, Cabdikariinow, cudurkan coronaviruska wuxuu la socdaa cultureka, dhaqanka. Waxaa sidaad ogtahay Yurubta wadamada maaragtay familkoodu badan yahay oo guryaha wada degan oo sida annagoo kaleeta ah oo hooyadii iyo awowgii iyo ayeydii iyo ilmihii iyo xaaskii iyo kulli la wada nool yahay, waa wadamada uu aadka u saameeyey cudurku. Reasonkuna, sababtuna waxay tahay dadka isu dhawaashihiisa iyo wada noolaashihiisa iyo wax wada qabsigiisa iyo maaragtay in dhacaamadooda isgaaraan ayaa lagu kala qaada. Wadamada Spain iyo Talyaaniga, Yurubta waxaa looga yaqaanaa wadamo sida Africa oo kale familada aad u aruuriya oo hooyooyinku la nool yihiin sida annagoo kaleeto. Finishka oo kaleeto iyo Swedishka iyo wadamadan Scandinavianka ayadu badanaa dadku ma wada degana oo ma arkaysid hooyo maaragtay awoowe iyo ayeeyo wada degan arki maysid. Marka waxa waaye waxay la xiriirtaa runtii hadba sida dadku u dhaqmaanna way la xiriirtaa koronada sida loo faafiyo.
Dhinaca wadanka Ingiriiska oo kale isagana waxaa maanta dib loo howlgeliyey dhakhaatiirtii howlgabka ahayd. Iyada maxaad war ka haysaa, saxafi?
Koley Ingiriiska aad iyo aad ayay dadkii ula yaabeen, waayo de prime ministerka umuusa qaadan ama si fikirka hore kama qaadan markii coronaviruska laga hadlayay bilowgii. Dadku waxay ku eedeynayaan inuu baalkii Johnson ou maaragtay diiday in arrinkanba la bilaabo dhowr bilood ka hor ama bil ka hor. Hadda oo arrinkii maaragtay gacanta kasii baxayo ayaa dib waxaa loo habeynayaa dhakhaatiirtii. Waxaa dadkii haddeeray bilaabayaan macnaha.
Marka aad iyo aad ay shacabka reer Ingiriisku ay aad maaragtay u dhibsadeen sida maaragtay dowladoodu maaragtay taxadar la'aanta u muujisay dhowr bilood ka hor markii barnaamijkaanu bilowday. Barnaamijkan, Cabdikariim, waa coronavirus hadda China ka bilowday, laakiin hadda meelaha ugu badan oo disasterka hadda waa Europe. Marka weyne kolley annaga aan halkan qabnaa waxay tahay inuu ku faafo Africa oo aan weli maaragtay takhasuska dhakhaatiirta iyo sida looga hortago cudurradaas oo kale aan weli ku takhasusin, laakiin waxaan rajaysan halka meelaha si fiican ugu faafin. Yurubna aad iyo aad iyo aad ugu faafaya, uguna sii faafaya. Dadkiina waxay xanibaada xadooda lagu xanibay. Innagoo hadda gurigaanan joogo waa guriga baxo, banaankaas haddaan aado shaqada baantiga waa kasoo laabtaa. Waxyaabaha marka yararka ah ee xanibaada ayaaba xataa Yurubiyaanka u dul qaadan la'yihiin. Marka waa arrin phenomenon kolley adduunyada oo dhan hadda gilgishay. Na fahmi kartaa inay dhibka adduunyadu u baahnayn dagaal iyo xabadal iyo qoryo la iskala hortagee, cudurkana uu markaas uu noqon karo waxyaabaha dadka maaragtay inay ka fakeraan ay tahay sidii hadda mustaqbalka looga hortegi lahaa.
Waxaad sidoo kale baahisaa barnaamij ku saabsan arrimahan koroonaha iyo ka hortagiisa. Bal barnaamijkaagaasi muxuu bulshada Soomaalida la wadaagaa?
Barnaamijku weli waa bilow oo hadda ayaan qorshihiisa ku jirnaa, maadaama Finland TV-geeda aan laga soo daynin barnaamijyo afka qalaad ama afka ajanabiga ku hadlo, luuqadda Finishka ay maaragtay soo daayaan. Waxaan kala hadalnay inay macquul tahay in luuqado afar ah, sida maaragtay Carabiga iyo Soomaaliga iyo Kurdishka iyo Bersiyada oo luuqadda la yidhaahdo, dadka loogu sheego, lagu wacyigeliyo si cudurka ay u fahmaan dadka xataa aan luuqadda Finishka weli baran ama jaaniska aan u helin. Marka waa barnaamij hadda bilow ah oo aan doonayno inaan hadda bilowno. Ulajeedkiisuna waa intaan kuu sheegay oo in af Soomaali lagu hadlo oo ay TV-gii dalkan ka daawadaan luuqaddii af Soomaaliga laga soo daayo, ayadoo looga hadlayo cudurkan dhibka uu keeni karo iyo sida looga hortegi karo iyo waxyaabaha u baahan in la ogaado.
Waad umahadsan tahay, Weli Xaashi. Kaasi waxa uu ahaa Weli Xaashi oo ah saxafi madax bannaan oo ka shaqeeya wadanka Finland, islamarkaana gacan ka geysta in tababaro kala duwan la siiyo saxafiyiinta Soomaalida ee dalka gudihiisa ka jira, isagoo barnaamijyo dhowra ka hirgeliyey guud ahaan Soomaaliya haddii ay tahay iyo weliba Somaliland, islamarkaana ah saxafi u dhaqdhaqaaqa dhinacyada horumarinta saxaafadda Soomaalida. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Weli Xaashi.